Marka waxaan kusoo dhaweynayaa asaatidatan alfadaa'il, waxaana weydiinaya marka ugu horo dhanka mid iga jirto Ustaada Zahra, diinta ilaa xadda ay xarimtay qofka muslimka ah walaalkii cirdigiisa inuuna ku xadgudbin. Soo dhowo adigoo mahadsan.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله وثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله. Aayadda macnaheeda haddaan kolka hore aan fahanno, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: ina aladiina yuxibuuna an tashiica alfaaxisha, kuwa jecel xumaanta in la faafiyo, yay la jecel yihiin? Fi aladiina aamanuu, dadkii mu'miniinta ahaa dhexdooda bay waxay doonayaan inay xumaanta ku faafiyaan oo ay muxuu ahaa si shakhsi ah iyo si guudba ay u gaadhaan inay ay qofkii wax ka sheegaan. Kuwaa marka Ilaahay subxaana wa tacaala wuu u goodiyey, wuxuu yidhi cadaab baa u sugnaaday adduun iyo aakharaba. Barnaamijkan waxaan u doorannay ummadda Soomaaliyeed oo meel ay iskala xidhiidhaan markay heleen kor xumaantoodii u soo saaray, qof qof inuu wax ka sheego, qabiil qabiil inuu wax ka sheego, ciro iyo muxuu ahaa dhalinyaraba, cirooliyo dhalinyaraba aan loo kala xishoonin ee loo soo wada istaagay in aad mooddo in xumaanta aad loogu faafiyo baraha bulshada. Marka qofka muslimka Ilaahay subxaana wa tacaala wuu xurmeeyey, wuxuu xaaraan ka dhigay in wax laga sheego, in maalkiisa la dhaco, wuxuu xaaraan ka dhigay in lagu xadgudbo. Goodi aad u weyn iyo aaragoosasho oo adduun iyo aakharaba ah baa ka sugnaaday qofkii muuminkaa dilkiisii, qofkii kas u dilay jahannamo inuu ku waarayuu Ilaahay sheegay subxaana wa tacaala. Qadfulmuxsanaadkii qofkii aakhare lalamaba sugin, waa looga goynayaa isagoo adduunka jooga ayaa looga muxuu ahaa looga qisaasiyo looga jeedalaya. Hadduu jiri lahaa maanta intaan kitaabka Ilaahay dooranno, haddaan isku dhaqi lahayn, nabad iyo wanaag badan ayaan ku heli lahayn. Marka qofka muslimka ah xurmadiisa waanu wada garanaynaa. Qofka muslimka ah haddaad wax ka sheegto wuxuu la mid yahay adoo walaalkaa oo dhintay hilibkiisa. Waa mithaalka ugu cajiibsan ee Qur'aanka ku jira weeyaan. Ilaahay subxaana wa tacaala markuu yaa ayuha aladiina aamanuu ijtanibuu kaiira min aldanni ina bacda adanni ithmun walaa tajasasuu, meeqaa ku soo aroortay aayaddaas? War malaha xun iska daaya, ha isbaadhbaadhina, barhkiin barhka kale yuuna xamanin. Markaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala xakiim weeye, miithaal qurux badan buu inoo keeno. Wuxuu ina yidhi: ayuxibu axadukum an ya'kula laxma akhiihi maytan. Qofkaadi oo dhintay maanta intii lagu soo hordhigo, haddii cun lagu dhaho, miyaad cuni lahayd? Cunis iska daaya, meeqaad ka murugoonaysaa meeshuu mari jiray markaa aragtay iyo halka uu seexan jiray baabad walwalaysaaba. Haddaad awoodana maba aada xabaasheen walaalka jacaylka aad u qabto. Laakiin mithaal baa lagugu soo dhigoo lagugu yidhi xumaanta ay xun tahay in qof walaala aad wax ka sheegto waxay la mid tahay adigoo hilibka walaalka oo caydhiina cuntay. Marka arrintaas waa arrin ay Soomaali ku fogaatay. Insha Allah gabdhaha kalean usii hambaynayaa hadalka, laakiin xurmada qofka muslimka ah iyo qofka muslimka ah in la asturo su'aalaha dib ka iman doontaba insha Allah waa ka hadli doonaa.
Ustaada, aad baad u mahadsan tahay, jazaaka Allahu khayran. Nabiga calayhi salaatu wasalaam maalintii Carafo oo dardaarankii ugu dambeeyey uu ummaddiisa siinayey waxaa ka mid ahayd: ina dimaa'akum wa amwaalakum wa acraadakum xaraamun calaykum ka xurmati yowmikum hada fii baladikum hada fii shahrikum hada. Maxaa ay tahay xikmadda ku jirto maalinta aadka u weyn iyo xilliga aadka u weyn inuu suubanaha calayhi salaatu wasalaam ku sheegay xurmadda intaa leh? Ustaada Faadima ayaan.
Bismi illaah. Xaqiiqatan waxay ahayd xajat ulwidaac. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu ka sheekeynayay in ma aragtaaye dhiiggeenna iyo maalkeenna iyo nasabadeenna intaba in ma aragtaay isku aamingelinno oona ma aragtaay isku xadgudbin, markuu noo sheegayay waxaa waayay sifaadka akhlaaqda ayuuna tusinayay. Ilaahay subxaana wa tacaalana wuxuu abuuray oo weynaystay waxay ahayd akhlaaqda nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wa innaka lacalaa khuluqin cadiim.
Akhlaaqdii iyo maamulkii iyo nidaamkii lagu wada soconayay ayuu Ilaahay ayuu Nabiga calayhi salaatu wasalaam yuu nagu baraarujinayay maalintaas. Wax uu daayay iyo wax uu reebayna ma jirto, intaba wuu sheegay. Barnaamijka hadda markaan dib aan ugu noqdo walaashay ay maxay ahayd aayadda Qur'aanka, kuwa jecel inay faaxishada dhex maxay to dhex dhexdiina ay macnaha dhexdooda ay ku faafto oo walaalahood faaxishadooda faafinayaan. Waxaa ka mid ah maalan gabar maskiin ah oo dhib haysto oo aad u murugaysan ayaa waxaa u imaani maxay ahayto walaasheed kale ama walaalkeed kale oo maxay ahayto baraha bulshada ka shaqaysto oo youtuber ayaa u imaanaya, dhibaatadeeday meesha ku sheeganaysa. Walaalay, waxaad ogaataa ceebaha waa la asturtaa, ceebtaada inaa asturatid oo dhibaatadaada meesha ku sheeganin. Intaad meesha aad ka hadlayso ood ooyeyso, imisaa ku daawanaysa? Miyaadan Ilaahay khulwo la geli karin? Miyaadan Ilaahay wax u sheegani karin? Soomaalida waxay tidhaahdaa kaada casadaada la arag lagumana sad kordhinin. Dhinacna views baa laguu kordhisani, dhinacna ceebtaada bannaankii bay taallaa, dhinacna ma aragtaaye adigii wax laguu qabtay ma ay jirto. Taasna waxaan ka waaninayaa gabdhaheenna inay ma aragtaaye cirdigooda iyo sharaftooda ayagana ay bandhigin oo isceebaynin, kuwa kalena ay bandhigin oo ma aragtaaye qadaf ayna ku noqonin oo ma aragtaaye cadaab ay ku mudanin insha Allah.
Ustaada, diinta Islaamka waxyaabahay aadka ugu dadaasho waxa weeye altaqaarub bayna almu'miniin iyo in ay isjeclaadaan oo iska warhayaan. Waxyaabaha goyn kara maxay ka mid tahay in ay walaaluhu kalgacaladooda ay sii jirto ama islaamnimada?
Runtii inay dadka walaalaha mu'miniinta isjeclaadaan oo ay isku soo dhowaadaan waa wax aad iyo aad bulshada dhexdeeda uga muhiima. Nebiguna sala Allahu calayhi wasalam markii koowaad uu Madiine tegay uu dhisay dowladnimadii muslimiinta, wuxuu bilaabay ikhwaan inuu sameeya, inuu walaaltinimadii muslimiinta uu dhiso. Wuxuu walaaleeyey nebigu sala Allahu calayhi wasalam muhaajiriintii ansaartii. Nebigu wuxuu yihi sala Allahu calayhi wasalam, iimaan dhaba lagama helin ninka dhargay isagoo jaarkiisu gaajoonay, ayuu nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Qofka walaalkaa ee muslimka ah inaad ka war hayso oo maxay tahay xaaladiisa si hoose iyo si saraba aad uga war hayso, waa xaq ay muslimiintu isku leeyihiin, waa wax isku keenaya inay isjeclaadaan. Nebigu muxuu leeyahy sala Allahu calayhi wasalam, iimaan lagama helin qofka aan naftiisa la jeclaan walaalkii wuxuu naftiisa la jecelyahay, ilaa maayad walaalkaa istaajiso halka naftaada aad la taagantahay, waxa aad la jeceshay naftaada aad walaashaa la jeclaato, iimaankeennii baabayna ay wax ka khaldan yihiin. Xabiibaati, waxaynu ku jirnaa waqti fitan fara badan uu jiro. Iska daa inaynu muslimnimo isku jeclaano ahalkiibaa xataa isnacay, dadkii walaalaha ahaabaa isnacay. Inaynu iska dayno oo aynu Ilaahay dartii wax u asturno, Ilaahay dartii wax uga tagno, Ilaahay dartii wax ku xidhiidhino, Ilaahay dartii wax ku bixinno, inagoo doonayna inaynu Ilaahay inagu ugu dhowaano subxaanahu wa tacaala. Maxay idhaahdaan? Kamaa tadiinu tudaan. Waxaad adu shaqaysatun baad leedahay. Haddaad dadka wanaajiso adigana waa lagu wanaajin, Ilaahay halkiisaa lagaa wanaajin, basharka dhexdiisaa lagaa wanaajin. Haddaad wax ururiso oo dadka isku keento, isku ururiso, adigana arrimahaagu Ilaahay ururin doona. Waxaan kusoo gabagabeynayaa uun camalku Ilaahay ugu jeceliyey subxaanahu wa tacaala waxa weeyaan inaad qof muslima qalbigiisa farxad geliso, kurbad ka faydaya, hadal wanaagsan ku tidhiya, arrin la qabataya. Iska daa inaynu sheegno walaasheen sheegno ceebteeda, wax kale aynu sheegno. Marka waxaan leenahay aynu noqonno Ilaahay dartii, aynu walaalo ku noqonno isjecel, Ilaahay dartii isku jecel, Ilaahay dartii wax u astur, Ilaahay dartii wax u jeclow, Ilaahay dartii wax uga tag. Xabiibaati, baaraka Allahu fiikum.
Baaraka Allahu fiiki wajazaaki Allahu khayr, ustaada Nasiiba. Ustaada Caaisha, nabiga calayhi salaatu wasalaam asagoo oo tusaya ummadda una jeexaya dariiqa ay isku jeclaan lahaayeen waa kuu yidhi: awalaa adullukum calaa shayin idaa facaltumuuhu taxaababtum afshu salaama baynakum. Salaantu maxay tahay macnaha ay u samaynayso ummaddan inay isu faafiyaan? Maxayse xadiidkani uu daaran yahay oo uu tusaale u yahay?
Jazaaka Allah khayr.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxau noo dardaarmay inaan salaanta fidinno. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisa siday salaanta u qiimeyn jireen iyo qiimaha iyo wasniga ay la lahayd waxay ahayd haddii geed uu kala qariyo in ay yidhaahdaan assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qofka markuu dhaho assalaamu calaykum keliya 10 ajar ayuu samaynayaa. Markuu dhaho assalaamu calaykum waraxmatullaah 20 ajar. Markuu dhaho assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu 30 ajar. Qiimahaas ayay leedahay. Wuxuu nebigu calayhi salaatu wasalaam arrintaa noogu boorinayay waa in dadka ay maxabo iyo galgacal ay dhexdooda ka abuuranto. Tusaale, suuqa adoo iska maraaya ayaa qof wuxuu ku yidhi assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nafsadaada waxay dareemaysaa farxad iyo raynrayn ayay dareemaysaa. Markaa qofka waxaa u qaadaysaa adoonba aqoonin maxabo qayra caadi ah. Marka nebiga calayhi salaatu wasalaam arrintaa wuxuu noogu boorinayay waxay ahayd in ajarkaas 30-ka ahna aan qaadanno, maxabadaas iyo walaalnimada iyo isu soo dhowaanshahana ay noo hirgasho. Halkaas anigoo ka duulaya waxaa la rabaa qofka walaalka ah ama jaar ahaada ama asxaab ahaada ama dacwo ka wada shaqeeya, waxaa loo baahan yahay cala al aqali maanta waxaa weeye Ilaahay dal dhoweeyuuna siiye telefoonka inaad qofka axwaashiisa aad ka ogaato. Ayada lafteeda waxay samaynaysaa qalbigiina isku soo dhowaanaya. Waxaas oo dhan ayuu nebiga calayhi salaatu wasalaam nagu boorinaya si aan ajar adduun iyo mid aakhiro u helno.
Jazaaki allahu khayr aljaza wa axsana allahu ilayki ustaada Caisha. Nabiga calayhi salaatu wasalaam bulshada ilaalinteeda iyo inay qaybaha bulshadu iska warhayaan oo is ogaadaan, xumahana aynan isku dhex faafinin, wuxuu ka yeelay qofkii macaasida bannaanka la yimid inuu ka dembi badan yahay qofkii qarsaday, laannu qofkan risaalo ayuu gudbinayaa uu ku fitnaynaya bulshadii kale. Kadaalika waxaa la mid a qofka madaa maxabada uu la wadaagaya bulshada iyo ummadda islaamka inuu kaga ajir badan yahay qofka kaleeta ee maxabadiisa qarsaday. Saa darteed nabigu calayhi salaatu wasalaam waxyaabaha uu jideeyey waxaa ka mid ah qof walaalka ah markaad jacayl u qaado inaad la wadaagto tiraahdo alla dartii ayaan kuu jecelahay. Nin baa u yimid wuxuu yidhi hebel baan jecelahay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi miyaad u sheegtay? Maya ayuu dhahay. Marka nabigu wuxuu yidhi la wadaag walaalka inaad jeceshooda alla dartii u jeceshahay. Marka annagoo guntii iyo gabagabadii nadwadeenna kusii soconno, asaatiidada waxaan ka codsanayaa maxaa kula talinaysaan bulshadeenna Soomaaliyeed ee qabiilka iyo qabyaaladda, cuqdada iyo rafaadku kala geeyey? Ummad marna haddaad fiiriso aad isleedahay waa isjeceshahay, marna markaad dhanka ka fiirso aad isleedahay tolnimoba ma wadaagaan. Ummaddaa Soomaaliyeed saa isugu soo dhaweyno, maxaa kula talinaysaan ustaada Zahro?
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Ummadda Soomaaliyeed runtii markay qurbaha isku arkaan ba wax iska dhigaan wax isjecel, laakiin isma jecel xaqiiqada. Shaygan maanta haddiina la dhaho kala qaybsada, maba kala qaybsan karo. Waxaan bilaabayaa tan yay ahayd horta loo soo dhiibay alaabta, xaggay u waday. Marka anu in badan baa waxaan dhahaa markaan ku arka meelaha oo ay kugu soo boodaan oo dhaha Soomaali waa isjeceshahay, warkaa dib ha loo celiyo. Soomaali isma jecel. Hadday isjecel yihiin, ceelka biyaha ay ka wada cabayaan iyo dariska ay ku yihiin waddankii yay nabad ku noqon lahaayeen. Marka markii dad qaanuunkood iyo waddamo kala dambayn ka jirta oo nabad alla tago, waan isa salaami karaa, laakiin xaqiiqada heshiisna ma nihin, ismana jecelin. Taa Ilaahay ha looga noqdo subxaana wa tacaala. Kelimadaana sax ma aha. Ummadda Soomaaliyeed inay iska saxda ayay u baahan tahay. Muxuu ahaa ummadda Soomaaliyeed Ilaahay un ha u noqdaan.
Adigaa wadata oo kaa dhexgelaya. Annagu waxaan aaminsanay inaan isjecel lahayo, qaaraankan waa isla bixinaa, ka duruufaysanna waan xidhiidhinaa, markuu meyd naga dhintana waa isu imaanaa.
Qaaraan bixinta hataa muxuu ahaa far baa nooga taagan yahay. Qaaraanka lala bixiya yaansan lala bixinin, laba beri qofkii hadal soo celiya, maalinta dambe waxaa lagu soo sameeyaa baaritaan. Waxaa la halkay wax u wadaa, magaaladay wax u wadaa. Horta Ilaahay qalbigeena nadiifa ka dhigo. Haddii Ilaahay qalbiyada uu nadiif inooga dhigo, waana isjeclaan lahayn, waana isxidhiidhin lahayn, colaadana waa inaga bi'i lahayd.
Aad iyo aad.
Taas waxaa u sii siyaadsan dadka soo fadhiisanaya social mediaha ee isku dirahaya ee caadifadda dadka ku dhex tuurahaya.
Aad
Dadkaas weeyaan Ilaahay wuxuu u dhaaranaya oo uu leeyahay lahum cadaabun aliimun fi dunya waalaakhira.
sax.
Ree hebele gabadh baa iska ordaysa, tu kale la diriraysaa, sababta dhabta ama garanaysa ayadee markaa hadal lagu soo tuuray unbaa arrintan sabab uga u keenhaya.
Kicinaya. Sax.
Marka laakiin hadday badan lahaayeen dadka wanaagga wada, dadka wanaagga wada baa aad u yar, dadka xumaanta wadaa aad u badan. Waana sida caadigoo shaydaan Ibliis u dhaartayba, muxuu ahaa, uma laaatiyannahum min bayni aydiihim wamin khalfihim wacan aymaanihim wacan shamaa'ilihim walaa tajidu akharahum shaakiriin.
Sax.
Marka shukrigii baa ku yaraado, nicmadii markay heleen baa waxay ku bixiyaan. Waxaan la yaabaa, waxaan is dhahaa ummadda Soomaaliyeed Ilaahu soo hanuuni. Dadku waxaad moodaysaan inay salaamad qabaan, dadku wax badan baa si ka ah.
Aamiin.
Wiil yar oo 20 jira intuu soo fadhiisto baa waxaa la leeyahay waxaa loo gadayaa wax $50, wax $20, wax $300 gamekan laga ciyaaro social mediaha.
Sax.
Lacagta markaad adigu dirto la leeyahay $300 baad dirtay, meesha cinwaanka social mediaha laga ciyaaraya markaas baa lacagta kala badh iskale.
Sax.
Ama wuxuu leeyahay haddaad 300 dir, $300 ku dirtay, 200 buu leeyahay.
Sax.
Wiilkii $100 baa u dhacaysa. Xaggee qalbigeenna aaday? Magaalaa loo shaqaynaya. Haddii xataa qaaraan aad wiilkan u aruurinaysa si gaara maa u siisid. Marka ummadda fasahaad badan baa jira, xilli fitan baa lagu jiraa. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu ina hanuuniyo.
Aamiin.
Kelimadda aan dhihi lahaa ummadda Soomaaliyeed waxay tahay, qofka muslimka ah hadduu ogaan lahaa qofka walaalkii ah markuu asturo in Ilaahay qiyaamada asturayo, wax weyn baa qalbigiisa kusoo xaadiri lahaa.
Aad iyo aad.
Man satara musliman satarahu Allahu fi dunya waalaakhira. Adduunkii iyo aakharaba Ilaahay subxaana wa tacaala wuu kugu asturaya. Inta adiga gabadh walaashaa inta xumaan ku ogaatay aa leedahay anaa soo fashilinhaya, Ibliis baad u shaqaysay.
Soo qarxin. Istilaaxa jadiidkaa soo qarxinayo.
Haa, anaa soo qarxinaya, Ibliis baad u shaqaysay, waddadii Ibliis baad qaaday. Laakiin Ilaahay maada ka amar qaadan. Ilaahay wuxuu kugu yidhi astur, anna waan ku asturhayaaye.
Sax.
Qofka muslimka ee walaalka haddaad ka farxiso, maalinta qiyaamada Ilaahay wuu kaa farxinaya. Haddaad kurbo ka faydo. Marka haddii yididiiladeenna ay ahaani lahayd Ilaahay ka cabsi, wax badan baa isbedeli lahaa. Laakiin inta aan social mediaha khayrka u isticmaalno waxaa ka badan inta aan sharka u isticmaalno. Midda kale, waxyaalaha qaarkood oo hadda kasii dhigaya inay xumaantu bannaanka imaato waxaa ka mid ah qofkii inuu raadinayo aaladan, inuu ka raadinayo inay lacag uga soo dhacdo. Marka wax walba sheeg, haddaad Ilaahay dartii uga tagto, man taraka shay-an lillahi cawadahu Allahu khayrun min. Waxaan leenahay dadka codka dheer ee dadka isku dilaya ama xumaanta bannaanka u soo bixinayo, haddaad Ilaahay dartii u dayso, maal ka badan oo ka khayr badan iyo albaab ka fiican baa Ilaahay kuu furayaaye, u soo noqda Ilaah, Ilaahay ka baqa.
Jazaak Allahu khayr aljazaa Ustaada Faaduma Ayaan. Talo ama waano bulshada Soomaaliyeed ee kala tagtay la isugu keeni karo.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Horta talada ugu horeysa waxaa waaye in Ilaahay loo noqdo, inaan Ilaahay u toobad keenno, oon Ilaahay u noqonno, oon Ilaahay barino, in la ducaysto. In la ducaystana waa qodob kale oo Ilaahay la baryo. Ilaahay subxaana wa tacaala markaad barido ayuu ducada kaa aqbali oo waxaad rabto uu ku siin.
Masha Allah. Aad iyo aad.
Laakiin adigoon baryin ood Ilaahayba baryin waxba ma helaysid. Markaad Ilaahay baridaad wax helaysaa. Horta baryadii Ilaahay, horta kowdii in Ilaahay la isku xiro, Ilaahay loo toobadkeeno, lagu noqdo, kadib in Ilaahay la baryo oo baryo ma aragtay khaalis ah Ilaahay la baryo. Midda kaleeto oo saddexaad waxaa waayey in aad isweydiiso maxaa aniga ii fiican. Ilaahay subxaana wa tacaala laba jid buu kuu sameeyey. Jidka jannadana wuu ku tusay, jidka naartana wuu ku tusay, caqlina wuu ku siiyey oo insaan oo wuxuu kaa dhigay mustawi alcadli. Inaad isweydiiso oo tiraahdo aniga maxaa ii habboon, maxaa laiga rabaa? Intaad balaayo idil aan qasanaa waxaan leenahay yaana habaaray, xaggeenna laga gaaray, adiga ayaa weeyaan dembiga. Waxaa la rabaa ummad yahay Ilaahay dartii la iskugu yimaado, in la sabro. Maba dhici kartaba in ma aragtaay. Waxaa lagu yidhi Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhahday silman qadacaka, ninkii ku gooye xiriiri. Markii lagu dhahayay ninku gooye xiriiri, waxaa la og yahay ninkii ku xiriiriyay inaad xiriirin ood saxan saxan ku gudi, balse kii ku gooye waad gooyni, kan ku gooyo xiriiri.
Sax.
Markaas ayaad ma aragtaaye nabad la gaaraya. Wactasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu. Ilaahay dikrigiisa in la qabsado, Ilaahay in ma aragtay la isxasuusiyo, in la isjeclaado, in la isu naxariisto, inaan ceebaha la iska faafinin, ceebaha in la iska faafinin. Waagii hore waxaa jiri jirtay darisyada waa la isbooqan jiray. Hadda daris la isma booqdo, nin walbaba ganjeel baa u xiran.
Aad iyo aad.
La isma booqdo, la iskama warqabo yaa dhintay yaa nool. Waxaad maqli wii ka bacdi baad maqli gabadhii dariskaaga ahayd goormay dhimatay, ama dad ordi oo ooyi unbaad arki, ma kuma baraarugaysid goormay xanuunsatay, maxaa helay.
Cajiib.
Walaalayaalow, ganjeelada noo xiran aan furno oo walaalaheenna aan u furno oon isbooqanno. Haddaan isbooqanno heshiis wuu imaani, wanaagna wuu iman, nabadna way iman. Caruurihiina aan maxay ahayd, caruuraha aan isu fasaxno, ilmihii ha isbartaan, ilmaha dariska ha isbartaan. Ilmihii waa la kala xirxiri sidii madowgii, ilmihii waa la kala xirxiri. Meeshay isku arkayaan waxbarashada waay. Huyo kijana tulikuwa tunakutana kwa shule, kumbe yuko jirani yangu bay kuleeyihin. Cunuga aan iskuulka ku kulanno ilaan dariskayga waay, albaabka ku dhegan, ilmihii baaba nala yaabi.
Mhm.
Marka walaalayaalow, carruurtii inaan ma aragtaaye tarbiyeyno, oon ku tarbiyeyno dariska, oo ma aragtaaye la isu naxariisto, oo maxay ahayd la isu laxawsado.
Aad aad. Mhm.
Dhib.
Ustaado, aan kaa dhexgala, qaybo badan baa waxay aaminsan yihiin deriska haddaad wadaagtaan waxyaabaha qaar marka dambe inay isku dhac imaato, saa darteed qof walbo ganjaalka uu hoos u xidhaa. Arrintaasi maxaad ka jiro?
Iigu celi.
Deriska haddii aad gagalitaanka isku badisaan inuu khilaaf ka imanayo ama naasocod badana wuxuu lagu dhahayo.
Ha. Allahu akbar, Allahu akbar. Dariska waxaa waaye dariska isku socodka hadduu bato oo aad la iskugu tatago waa laisgafi, ciddii qabtaay khalad baa tahay. Dariska in alle intaad waxaa la rabaa dariska si wanaag in la iskugu tago. Wax walna xuduud bay leeyihiin, ha ka badbadinin qofka, laakiin cala alaqal booqo, iska warqaba wixii uu kaaga soo baahdo. Maxay ahayd si haddaad adiga aad ku dhaanto, haddii uu wax kaaga baahdana aad adiga oga baahatana ka doono. Muxuu ku yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam? Idaa dabaqta maraqatan fakthir maa'aha uma andur ilaa ahli jiiraanika. Maraq yaroo dhugruuroo macaan baad karsanaysaan, maraqa biyaha u badi baa lagu yidhi. Diinta Ilaahay waxba lagama tegin. Maa faradnaa fi lkitaabi min shay buu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala. Maamulka guriga, dariska, dhaqanka, wax walba ay ku jiraan. Suugada badi, carafta aad ku dilaysa dariskaaga in yar ugu shub, baaquli uge. Haddaad ka yaabto inay ku tiraahdo maxay iila soo doonanaysaa, ma anaa maskiine, waad u geyni, waxay rabtaa ku dhahdo, adiga ka ajir badan insha Allah.
Mhm. Waxayna noqonaysaa nabiga calayhi salaatu wasalaam uu dhahay laa taxqir walow firsana shaatin. Meesha suuldhawe maxay ahayd, suul indhalfareedka kabtaba ha qoobka ha ahaato, waxay kuu keentay deriskaa wuxuu kuu keeno ha yaraysan. Aad baa u mahadsan tahay ustaada Nasiibo. Maxaa talo ah mise maxaa waana ah oo bulshadii Soomaaliyeed walaalo looga dhigi karo?
Runtii wallaahi Soomaalida marka la idhaahdo qabiil baa kala fogeynaya, way kala maxay isku soo dhaweynaya, ilaa iyo anigu intaan caqliyaystay oo laga hadlayo welina xal ma jiro. Iminka anigu markaan arkay hiidka qabyaaladdu wuu inoogu badan yahay, ma shaydaankiiba ma daciif baynu nahay, ma garan kara anigu. Soomaalida hiidka qabyaaladda ku sarreeya oo iminka hadduu qof halkaa ka yidhaha tollaaya noo reer hebelo, waa la isku kacaya.
Sax. Aad iyo aad.
Marka iminka anigu markaan Hargeysa joogo waxaan idhaahdaa qof baahan oo miskiina haddaan arko, markaan arkay inay qabyaaladiisaa u duulayso dadkii laga saari karayn, waxaan ku dhahaa qolomaa tahay.
Sax.
Qoladiisa markuu ii sheegaa kuwa kuwaasee wax haystaan la hadla, waxaan ku dhahaa maad ogtihiin qof reerkiinaba xaggaa sidaa iyo sidaa ugu dhibaataysana u kaca. Waxaan is idhahaa qabyaaladii dhinaca khayrkaa looga faa'iidaysto.
Sax. Masha Allah.
Aslanna in qabyaalada wax la iskugu qabtaa sax maaha, laakiin wayna jiidho, way naga fara badatay. Si aynu uga gudbi karaynana aanu xalkayga ma garanayo. Xadhiggii Ilaahay baynu ka tagnay sidai walaaliya sheegayaan. Iminkana iimaankiina uu daciifay, fitankiina uu sii farabatay.
Mhm.
Laakiin waxaan kula dardaarmayaa dadka Soomaaliyeed, adiga yuuna kaa tegin dhibaato qof muslim iyaanu kaaga tegin.
Mhm.
Qof walaalkaa oo muslima oo Soomaaliyeed, walaa waxbaad ka sheegi, walaa xumaan kalead u geysan.
Mhm.
Haddii aad dheeraad haysatana walaalkaa ku caawo. Waxaa laga yaabaa intaa inaad adigu Ilaahay hortiisa ku badbaado, maadaama xalkuu inaga baahan maanta la oran karaynin wasiiladda iyo wasiiladaasaa looga bixi karayaa qabyaaladii. Waynu haysanaa oo Ilaahay baa kitaabkiisii inoogu sheegay, laakiin haddana nebigiioo taagan ayay saxaabadii isku laayeen, tollaayo reer hebel iyo tollaayo reer hebel. Marka waxyaabuhu shaydaanku hurinayay ka mid tahaye, Ilahay baynu ka magan gelaynaa subxaanahu wa tacaala.
Ustaadan kaa dhexgalo Cunsurka qabyaaladda maadaama uu nagu badan yahay laftirkiisii, ma uga faa'iidaysan karnaa jaanib khayri ah inaan ummadda laftirkeeda waryaa ree hebela inay ree hebel xumaatada iska reebaan? Cunsurka nooca ah ma uga faa'iidaysan karnaa?
Waynu uga faa'iidaysan karaynaa.
Se dadkeena Dacwada ma tijaabin inaan ummadda nooca u gala lafteeda.
Haye, waynu uga faa'iidaysan karaynaayo markaynu qaadhaan ururinayno kale intii iskugu dhaweyd inaynu ka gurno. Anigan kule markay qof miskiin aanu aragno yaro tabaalaysan oo walaalaha ka mid ah, reerkoogan uga doonnaa wax.
Aad iyo
Waayo marka tiraa Ilaahay aynu ka cabsano, walaalkeen aynu caawino, waxaaba kaga sarraysa markaynu nahay reer hebel aynu caawino. Marka dhinaca khayrka inaynu uga faa'iidaysano qabyaaladii baaban anigu doorbidaya oo anigan kule mashruucaas imika sameynay insha Allahu tacaala.
Markaan aragno qof xumo wadana aan dhahan waryaa ree hebelow qaban karo qofkan.
Ala naga qabtaa, waa runteed walaalo.
Maasha Allah.
Habe xalay shalay bay habluu ka warramayeen oo berigii hore hadduu qof qaldamo dee reerkooga dhan baa ka xanaaqi jira, oran jiray inaga qabto qofkan uu ina ceebeeye. Iminkana ceebtii baaba la isku soo wada raacaya. Marka Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu xumaanta inaga qabto, inteenna yacni ka maran qabyaaladii iyo waxaasi inay Ilaahay u duceeyaan intaa ku involveka ku ah qabyaaladii, inuu Ilaahay qabyaaladii inooga soo hadeeyo.
Aamiin yaa
Oo Soomaali waa mid eh, haynu gacmaha is wada qabsanno.
Aamiin yaa
Insha Allahu tacaala ayaan rajeynayna.
Ustaad Caisho, noo kugu soo gabagabeynayno, maxaa tala iyo tusaalaha ummadda Soomaaliyeed aan ma'zaqan islaana way kaga bixi karta ee hadda ku jirto?
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Fitankan iyo dhibaatada tan iyo maanta oo dhan laga soo sheekeeyey waxaa weeyaan waxa looga bixi karo waa Ilaahay cabsidiisa iyo in aan aakhiro xasuusanno. Maalin un inaan meydaankan adduunka ka dhaqaajin doono, kafan cadna ina raaci doonto. Qof walba marka uu badiyo macaangooyaha nafta, macaankeeda midka qaadaya haadimu ladaadka ah, qofka markay laabtiisa ku badato aakhiro ayuu markaa ku weynaanayso. Sidaa waxay noqon kartaa inay bulsho dhan ku badbaado. Waxaan naftayda iyo tiina u dardaarmayaa cabsida Ilaahay, inaan aakhiro kabaha u gashanno, qof walbana uu ku talagalo galabta halkan hadduu ka kaco caawa inuu gaarayo iyo in kale. Shalay galab waxaa la iiga sheekeeyey Rabadaankii hadda ahayd ee ayaamaha aan soo dhaafnay, aabba ka yimi waddanka Maraykanka ayaa wuxuu kusoo tegay hoteeladan Islii ka mida. Way afureen, cabaar markay joogeen ayuu wuxuu wiilkiisa ku yidhi, "Caawo saxuurta noo doon." Wiilkii wuu baxay, kursiga aabbihiis uu ku fadhiyay ayuu ku nafbaxay. Wuxuu soo laabtay aabbihiis oo meyd ah oo aan la hadli karin. Marka nafta intaas ayay noo jirtaa haynteeda. Qof walba marka waxaa la rabaa kabaha inuu u gashto inuu aakhiro aadayo. Marka waxaa uu ka badbaadayaa wax kastoo dhibaato maantana laga waaniyey. Hada wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.
Aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin asaatidada martida noogu ahaa nadwada.